الآيات كثيرة نفعنا الله بها. وعن النبي صلى الله عليه وسلم عن الحديث في الحديث القدسي قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بقرابها مغفرة، أو كما قال النبي عن الله عز وجل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب إلى الله وأستغفره في اليوم أكثر من 70 مرة. وفي رواية عنه: إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة، أو كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. إخواني أخواتي، وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. أولا وقبل كل شيء، توبة إلى الله. ومن أسماء illaahi alxusnaa iyo sifaatkiisa Ilaahay waxaa ka mid ah, siduu Rabbigan subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa meelo badan noogu sheegay uu isku sifeeyey inuu ghafuur yahay, ghafuur raxiim. Nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim. Allah waa ghafuur, waa dembi dhaafo weeye uu isku sifeeyey, sifooyinkiisa ay ka mid tahay in badan uu ku celceliyey fii kitaabihi. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, xaamiim, tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Man huwa hada alcasiizu alcaliim? Ghaafir aldanb waqaabil altawb shadiid alciqaabi di اطawl, laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir. Ghaafir aldanb, dembiga kii dhaafay. Aayadihii ugu horreysay ee aan ku bilowday waxay sifaynaysaa aayadahaasi ama ay ka hadlayaan ama ay caddaynayaan dad wan wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay sifooyinkiisa, dadka jannada loo diyaariyey, jannaatin tajri taxtaha alanhaar uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintaas sifooyinkooda maxaa ka mid ah? Aladiina kuwii yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, yacni maalkooda iyo waxa Ilaahay siiyey bixinayey xaaladda ay cidhiiriga ku jiraan iyo xaaladda ay barwaaqada ku jiraan labadaba. Yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Sifooyin wan wanaagsan baa Ilaahay ka hadlay inay dadka iska cafiyaan oo kaydkii iyo caradii ayna fulinine ay maaragtay dadka iska cafiyaan. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa muxsiniin wan wanaagsan oo Ilaahay ammaanay. Kadib baa Ilaahay aayaddan daba keenay, waa nafsa sifaatihim, waaladiina kuwii waaye muttaqiintaa wan wanaagsan, almunfiqiina fi saraa'i wadaraa'i, ee muxsiniinta lagu tilmaamay ee wanaagga lagu tilmaamay, waxaa weeye kuwii markay wax foolxun la yimaadaan oo faaxisho galaan oo dembi ku dhacaan, Allahu akbar, waxay dadkaas wan wanaagsan ee waxaasoo sifooyina laga soo sheegayey miyaa haddana leeyahay waaladiina idaa facaluu faaxisha? Ma ka dhici kartaa? Nacam, sayna uga dhici karin. Allihii abuuray baaba ka sheekaynaya waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan oo ay khata' ku dhacaan oo ay amarka Ilaahay jabiyaan, dalamuu anfusahum biirtikaabihim almaxduur, maxay samaynayeen? Dakaruu Allah awala kula shay, awalan wa qabla kuli shay Allah bay xusuustaan. Dakaruu Allaha, cadamadiisay xusuustaan, akhdigiisa iyo badshigiisay xusuustaan, Nicamkiisi iyo galladiisa ay xusuustaan, dabadeed way xishoodaan, dembigii ka dhacay bay ka nadaamoodaan. Faistakfaruu Allah, isla markiiba Rabbigood bay istikfaar weydiistaan oo towbo keenaan. Ilaahay oo noo dembi dhaaf bay dhahaan. Faistakfaruu Allaha, dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Jumlada waman yakfiru dunuuba ila Allahu ma muctarida jaa'at min Allahi miya, mise iyagii naftirkooda ayaa odhanaya yaa rabbi ikfir lana laa yakfiru dunuuba ila Allah? Kilaahumaa yasix. Ilaahay wuxuu isku sifaynayaa wax mid dembi dhaafa oo aan Allah ahayn inuusan jirin. Falaa yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay unbaa dembiga dhaafa, cid kaloo dembi dhaafi kartaa ma jirto. Faاstakfaruu Allaha, dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim, waman yakfiru dunuuba ila Allah, walam yusiruu calaa maa facaluu. Israarna lama yimaadaan oo camalkii xumaa, dembigii ay galeen kuma sii talax tagaane, markiiba way ka go'aanoo way joojiyaan. Wahum yaclamuun. Ulaa'ika, kuwaas sifooyinkaa laga soo sheegay, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, lahum makfira bay leeyihiin, makfiray leeyihiin, dembi dhaaf bay leeyihiin min Allah, wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Waxaasoo ammaana waxaa Ilaahay siiyey oo uu ku ammaanay dadkaa wan wanaagsan. Dadkaa wan wanaagsan ee sifooyinkaa fiican leh maaha inay macsuum yihiin, khata bay ku dhacayaan. Wa fi alxadiidi can الnabiy sala Allah alayh wasalam: kullu bnu aadama khataa, bani aadam oo dhan waa khataa, dembiilo oho dembi badan, wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Khayru lkhataa'iina, kuwa dembiilayaasha ah waxaa ugu khayr badan kuwa tawaabiinta ahee Rabbigood u noqda oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Alaslu fi tawbati, ikhwaanii akhawaatii, waxaa weeye inaad og tahay maxaa ka ratibmaaya. Liish maxaad u towba keenaysaa? Towbakeenkanna maxaad ka towba keentay? Waxaad ogaataa adduunkan intaad joogto inaad mumtaxan tahay oo lagu ikhtibaarayo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxyaalo badan oo naftaadu ay jeceshahay oo Ilaahay naftaada jeclaysiiyey ayaa lagu diiday. Waxyaalo badanoo naftaadu ka hanayso oo ay necab tahayna waa lagu faray. Fa anta mumtaxanun bayna makruuh, wax aad necabta necab tahay oo samee lagu yidhi, wa bayna maxbuub, waxaad jeceshahay oo iska daa lagu yidhi. Waa imtixaan weyn weeyaan, waa imtixaan weyn weeyaan. Siduu doonuna addoommadiisa Ilaahay u imtixaamaa. Qisadii waad maqasheen, qowm reer Bani Israa'iila oo nebigoodii zamankaa ahaa ka dalbay in boqor loo sameeyo oo dagaal loo fasaxo oo ay dagaal galaan oo gaalada la dagaalamaan. Nebigoodii dabadeed waaniyey, armaad iska daysaan? Markay israar la yimaadeen oy dhaheen ilaa wa ilaaba waa inaan dagaalkaa qaadnaa oo gallaa. Taaluut ayaa melig looga dhigay. Xoogay ictiraaday la yimaadeen, laakiin aayaduhu waa ka soo sheekeeyeen. Almaqsuud, markii boqorkii loo sameeyey uu kaxeeyey oo xaggii dagaalkii ay u baxeen, gaalo iyaga ka badan oo ka xoog badan oo ka cadad badan xaggooda ay u dhaqaaqeen, waddada intay sii socdeen ayaa la ikhtibaaray oo la imtixaanay. Waa maalin aad iyo aad u kulul, waa mar ay ooman yihiin oo ay safar yihiin, waa markay ugu baahi badan yihiin biyo qabow ay cabbaan. Hortoodaa webi yimid, nahar webi macaan oo biyo qabow leh. Waxaa la amray biyaha ha cabbina la yidhi. Ilaahay wuxuu idin amray biyaha inaydan cabbin, oo biyuhu weliba biyaha aan u muuqanin oo ka fog ma ahe, waa biyo ay haygoynayaan weeye. Yatajaawasuuna hada nahr, waa ay marayaan, lugahoodii bay ku dhex gelayaan biyihii.
Waana markay ugu oon badan yihiin, waa markay ugu baahi badan yihiin. Wamaca dalik waxaa la yidhi biyahaas ha cabbina. Ina Allaha Allah mubtaliikum binahar, waa laydinku imtixaanay webigaas, waa laydinku imtixaanay. Wa axabu shayin, waa waxay ugu jecel yihiin markaas, waxay ka jecel yihiin male. Joojiya la yidhi, cabbina. Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa garfatan biyadih. Hal mar waxaa loo fasaxay hal sacaba yarina, hal sacab faqad, garfa waaxida, mar qura ood sacabadaada ku qaadato, faqad garfa waaxida, hal sacab aad ku qaadato keliya. Maxay sameeyeen marka? Badidooda imtixaankaasay ku dhaceen. Intaan imtixaankii kale, mujaahadatu lkufaar intaan la gaarin, mujaahadatu nafsi bay ka bixi waayeen. Biyihii bay iska wada cabbeen. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Waxaa la yidhi kuwii biyaha iska cabbay meeshay oon beeri lahaayeen oonunbay ka sii qaadeen, biyuhunbay iska sii wadaan, calooshuunbaa iska weynaatay, meeshaasay iska fadhiisteen, dagaalla waa ka carareen. 313 nin ayaa imtixaankaa ku gudubtay baa layidhi. Intaas keliya ayaa Ilaahay tahbiitiyey oo sugay. Intii imtixaankii ku dhacday oo shahwatu nafsi ka bixi waayey, mar alla markay webigii gudbeen xaggii gaaladii u dhaqaaqeen, qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih, tabar uma lihin Jaaluud, waa gaalka iyo kooxda wato, tabar uma lihin bay dheheen. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah, waa kuwii imtixaankaa ku gudbay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca alsaabiriin. Alqisa mashhuura macruufa. Daawuud calayhi salaam baa ka mid ahaa qolooyinkaas imtixaanka ku gudbay oo 313-ka nin ahaa. Gaaladii way jebiyeen, iyagoo in fara badan ka badan ayay jebiyeen oo nasrigii Ilaahay bay heleen. Maxay ku heleen? Waa imtixaankaa hore ay ka soo gudbeen weeye. Tusaale arrintaa ka qaado oo ninkaagan meesha fadhiya, waxaad ogaataa adduunka intaad joogto webi mehe webiyo badan baa kugu hareeraysan oo mamnuuc ka ah. Ilaahay baa webiyadaas kugu hareereeyey. Waa xuduud ullaahi tacaala, waa xuduuddaas Ilaahay ee kugu hareeraysan weeye. Naftaada waa la jeclaysiiyey, waana laguu diiday. Xubiba ilayk wa munica mink, waa laguu diiday. Wallahu yanduru ilayk, Ilahayna waa ku fiirinaya subxaanahu jala jalaaluh. Marka inaad mumtaxan tahay inaad ogaato, macsuumna ma tihid oo dembi waa kaa dhacayaa, laakiin taa'ib noqo oo towba nasuuxa la imow. Towbada Ilaahay uu aqbalayo, siday culimmadu noo sheegeen, dembigu haddii adiga iyo Rabbigaa keliya idinka dhaxeeyo oodan cid kale wax ugu dhimin, saddex shardi baa lagaa doonayaa. Kow, inaad nadam la timaaddo oo aad arrintaa ka xumaato, maxaa igu watay aad tidhaahid. Nadam Ilaahay uu qalbigaaga ka taalacdo waa inaad la timaadid. Tan labaad waa inaad casmi la timaadid iyo go'aan inaadan dib ugu noqon dembigaas, dib dambe inaadan ugu noqon. Tan saddexaadna istikfaar iyo Ilaahay way dembi dhaaf. Saddexdaa shardi haddaad la timaaddo, qabila Allaahu towbatak, Ilaahay towbadaada waa aqbalaya, dembigaagiina waa dhaafaya. Intuu doono dembigaagu ha ahaado. Waad maqlaysiin haddii wuxuu yidhi aad iila timaaddo dhulka muggiisoo dembiya, dhulka muggiisoo dembi dhaafaan ku siinaya baa Ilaahay. Arxamu alraaximiina wa akramu alakramiin. Laa taqnatuu min raxmat illaahi. Addoommadayda naftooda ku israafay ee dunuub iyo macaasiyoo dhan wada dhammeeyeyow, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Makfiradaas Ilaahay waa mamnuux oo Ilaahay baa bixiyey, adigu shardigeeda la imow. Awal shart nadam, yaa Allah maxaa igu watay, maxaan arrintan u galay? Labo, casmi, go'aan gaad, dib dambe insha Allah ugu noqon maayo. Arrinta saddexaad istikfaar iyo towba ila Allah. Dembigu haddii uu yahay mid aad dad muslima wax ugu dhibtayna, ama maalaad dhacday ama qofaad xamatay, saddexdaasaa laga rabaa.
Iyo mid afaradood ku darayso oo ah qofkan aad dembiga ka gashay inaad raalli ahaan la weydiisato, ama madaalimtiisii u celisid, ama xoola hadday ahayd aad u celisid. Haddii cirdigiisa aad ku dhacdayna aad tidhaahd, walaalo, waxbaan kaa sheegay, ii cafi. Shuruudda haddaad la timaaddo, qabila Allahu towbatak. Haddaad la iman weyday, dee adigaa la iman waaye, laakina Allaha ghafuurun raxiim. Marka walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa inaan towbada iyo istikfaarta dayndan ka dhiganno, caado ay noo noqoto. Nebiga sunnadiisay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, isagaa naftiisa tusaale nooga dhigay, wa huwa almacsuumu min alkhata salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka horeba Ilaahay gaf ka ilaaliyey, haddana haddii gafba ma jiray Ilaahay u dembi dhaafay, maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar. Wamaca dalika wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, innii atuubu ila Allahi waastakfiruhu. Maalin kaste waxaan Ilaahay u towba keenaa oon istikfaar Rabbigay weydiistaa akara min 70 mara, 70 mar, fii riwaayatin 100 mara. Rasuulu ullaahi khayru khalqi illaahi lam yukhti, casamahu Allah, oo Ilaahay ilaaliyey. Haddii uu saa yahay, adiga maxaa laga rabaa? Inaad ka badiso oo ay ka mid noqoto wardigaaga yowmiga ah istikfaar, inaad la timaado akara min 100 mara, ka badi 100 mar, astakfir allaha wa atuubu ilayhi. Laakiin markaad istikfaarayso ood istikfaar la imanayso oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayso, inuu qalbigaagu mutawajih ilallahi yahay, xaggiisa uu sii jeedo, in astakfiru allaha carabka aadan ka odhanaynin oo qalbigaagu uusan haafil ahayn, saahi ahayn, inay kula weyn tahay makfiradu. Makfiradu waa wax weyn weeye. In yowma alqiyaama marka dadka Ilaahay soo xashriyo, alawaliina waalaakhiriin, curaatan laa hiyaaba lahum, iyaga oo aan dhar qabin, iyaga oon kaba lahayn, magacaaga lagu yeero fulaan ibni fulaan, malaa'igtu dabadeed ay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumayaan, dabadeed Allahu alcadiimu aljaliilu alkariimu uu ku yeedho, udnu minii ya bna aadama uu ku yidhaa, oo hortiisa ku soo joojiyo oo jahannamo la keeno. Wajii'a yowmaidin bijahannama, jahannama waxaa la keenayaa laha 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan, hoggaan kaste 70,000 oo malag ayaa haya oo xarkaha ku haya. Waxaa leeyahay waxay u hayaan, jahannama way carootay, waxay doonaysaa waxa meesha joogo dhan inay mar keliya habsato oo ay wada leefto. Way hayaan. Taasaad arkaysaa hortaada muuqata, Rabbulcaalamiina kula hadlaya. Makfira iyo dembi dhaaf qiimaheeda maalintaasaad xusuusanaysaa, in wixii wax alla waxaad dembi gashay lagaa cafiyo inay wax weyn tahay, markaasaad garanaysaa. Waa laga yaabaa hadda inaadan dareensanayn ee makfiradu ha kula weynaato. Istikfaarta daa'im, alhij lisaanaka bilistikfaari daa'iman, carabkaaga hadiyo goor istikfaar ku qoo, oo hadiyo goor astakfir allaha waatuubu ilayhi dheh, astakfir allaha waatuubu ilayhi, astakfir allaha waatuubu ilayhi. Saxaabiga Ibni Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi, wallahi ina kuna lanacudu lirasuuli illahi sal alla alay slam, waxaanu u tirinaa akara min 100 mara, fadhiga caadigaanu iska fadhinno, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim. Waa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, towbadu si ay kaaga asaxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga aqbala towbadaada, zaman fitan baanu joognaa, zaman macaasidii iyo dunuubtii farabadatay baanu joognaa, zaman kaalmo lagu kaalmeeyo oo qof diinta Ilaahay kugu kaalmeeyo iska yaryahay baanu joognaa. Si ay towbadaadu u asaxdo, waxa aham waxaa ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan ee towbadaadu ay run ku noqonayso, inaad bii'ada beddesho. Bii'ada waxaan uga jeedaa waxyaalaha kugu hareeraysan, asxaabtaada, dadka aad la sheekaysato, dadka aad la nooshahay, meesha aad ku jirtid. In marka aad doonaysid in towbadaada Ilaahay aqbalo oo dunuubta iyo macaasida aad ku jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo camal saalixa kuugu beddelo, bii'adaada waa inaad beddeshaa. Culimmadu waxay dhaheen waxaa loogu istidlaalayaa arrintaa oo daliil u noqonaysa xadiidkii mashhuurka ahaa ee macruufka ahaa, saxiixa ahaa, can ilnabiy sal allah alay wasalam. Nin reer Bani Israa'iil ayaa 99 naf buu dilay. Waanaad la socotaanoo dilka nafs aan xaq lagu dilin waa min akbar alkabaa'iri, Bacda shirki billahi bay ka mid tahay. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, oo shirkiga muxuu Ilahay ku xijiyey? Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. 99 buu dilay. Qalbigiisaa Ilaahay raxmad iyo naxariis ku soo ridayoo waa nin khayr lala doonayayoo inuu towbo keenuu damcay. Wuxuu yidhi, war dhulka yaa ugu cilmi badanoon u tagaa? Wadaad waxaa loo tilmaamay iska wardi badanoo aan cilmiba lahaynoo meesha iska wardinayo ayaa loo tilmaamo. Kii raahibka ahaa buu u yimidoo wuxuu yidhi, 99 buu dilay ee wax towbaa ma leeyahay? Innahu qatala 99, wax towba ma leeyahay? Ma jirtuu yidhi, towba xaggee ah? 99 baa badishay. Ma saas ahaa? Haddii tiradii mid baaba iga dhinayde, kaale adigaan kugu daraya. 100 buu kaga dhigay. 100 inaan kaa dhigaama rabay adigaaba marka mar haddaaba towba ma jirta mi aha. Isagii buu 100 kaga dhigay. Mi'ata nafsin isagoo wata ayuu haddana qalaq la joogi waayey. Wuxuu yidhi, war dadka yaa ugu cilmi badan? Nin caalimaa loo tilmaamay. Ninkii buu u yimid oo wuxuu yidhi, 100 naf buu dilay, towba ma leeyahay? Haa buu yidhi. Yaa kaa hor istaagaya? Tub ila Allah. Ma saas ahaa? Laakiin waa shardi buu yidhi. Waxaa shardi ah in towbadaadu ay asaxdo dhulkaa aad ka timid iyo meesha aad joogto waa ardu suu, waa dhul xun, waxaa kugu hareeraysan bii'a xumaatada ku faraysa oon wanaagsanayni, isaga tag oo dhulkaas ama tuulada ama qaryadaas beledkaa tag, dad wanaagsan baa jooge, iyaga dhexdooda iska dhex joogo, Ilaahay ku dhex caabud. Ninkii sidii buu yeelay, sadaqa fii towbatihi. Reerkiisii iyo gurigiisii iyo meeshiisii waa ka guuray, waa tegey. Dhexda intuu sii socday ayaa ajashiisii timid oo saacaddiisii timid. Malakulmowt baa u yimid. Sidaad la socotaanna malakulmowtku iskama yimaadee, junuud baa la socda. Qofku hadduu wanaagsan yahay oo mardi can illah, Ilaahay uu raalli ka yahay uu yahay, malaa'ikatu raxmaa loo soo diraa. Hadduu xun yahayna malaa'ikatulcadaab baa loo soo diraa. Malaa'ig cadaabaysaba intaan aakhiraba la gaarin, sakaraadka intuu ku jiro sii garaacaya oo wejiga iyo dabada ka garaacaya loo soo diraya. Fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Labadii malaa'ig baa isku qabsatay, malaa'ikatu alraxma iyo malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikatu alcadaab waxay tidhi, ninkan annagaa iska leh, weligiisba wanaag ma samaynin, 100 naf buu dilay, annagaa la tegayno oo maaragtay. Malaa'ikatu raxmana waxay tidhi, maya, ninkan waa taa'ib ilallaahi. Saas ahaa. Xaakim bay samaysteen, nin baa kala xukumay. Marka jucila baynahum xakaman, khayr baa Ilaahay la doonayaa. Ninkii xukunka loo dhiibay wuxuu yidhi, labada dhul, dhulkii wanaagsanaa, dhulkii xumaa ee uu ka yimid iyo dhulkii wanaagsanaa ee uu socday, inta u dhaxaysa ha la qiyaaso. Hadduu dhulka wanaagsan u dhow yahayna fahuwa min ahliha, waa nin wanaagsan, malaa'ikatu raxma ha la tagto. Hadduu dhulkii xumaa ee uu ka yimid u dhowaadana kuwa ha ka mid noqdo. Markii ay qiyaaseen waxay arkeen dhulkii wanaagsanaa inuu u dhowaaday. Ilaahay baa khayrkaa la doonay. Fii riwaayatin fana'a bisadrihi, sakaraatulmowtkii markii uu hayey ee uu lugaha ka socon waayey, laabtiisuu ku siqay, xaggii wanaagsanayd buu u cararay. Waxaa lagaa doonayaa ninkaasoo kale inaad noqoto, khusuusan ayuha shabaab, haddaad doonaysaan inay bii'adaynu ay hagaagto, towbadiinnana Ilaahay aqbalo, Ilaahay xumaatada iyo fisqiga iyo fujuurkan meel kasta idinka hareerayay Ilaahay idinka badbaadiyo, bii'adaada bedel, asxaabu alashraar ka go', asxaab wanaagsanoo fiicfiican yeelo, masaajidda iyo maraakista iyo khayrka ku xidhan, ahl adacwa walkhuruuj fii sabiili illah walkhayr ka qaybgal, iimaankaaga soo dhis, ruux maxa ahli lkhayr haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbadaada aqbalo oo salaax iyo wanaagaad yeelatid. Laakiin asxaabtaydaan isaga jirayaa, qolooyinkaas munkarka iyo fisqiga iyo fujuurka u fadhiyaan dhex fadhinayaa, anna waan wanaagsanaanayaa, waa la diiday. Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, addiinu almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Insaanku wuxuu la diin yahay khaliilkiisa, saaxiibkiisa ayay isku diin yihiin. Nin walowba ka fiirsan ninka aad saaxiib la tahay.
Mafaarish iyo meel la fadhiistay iyo jaad la cunay iyo shayaadiin iyo shuqlu shayaadiin iyo balaayo la daawaday iyo haddaad ku dhex jirto, iyagoo kale unbaad noqon. Haddaad dad wanaagsan oo ahlulkhayr ah oo khayrun ka sheekaynaya oo Ilaahay kuusoo dhowaynaya aad dhex timaadana, iyagaad la mid noqon. Marka kulligeen, rijaalan wa nisaa'an, shabaaban wa shibaanan, tallaabada ugu horraysa litawbati saadiqa ha noqoto taghyiiru albii'a, bii'ada oon beddelno, wanaag ku beddelno, xagga Ilaahay u dhowaanno, dadka saalixiinta aanu raacno oonu xaggooda u badanno, maraakista iyo masaajidda iyo dadka ahlu khayrka aanu kaaga dhowaanno. Tan labaad sahal waaye in sha Allahu, waxa weeye tastakfir Allah wa tatuubu ilayhi. Had iyo goor istikfaarkaad badinaysaa, Rabbigaa xaggiisaad u noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa attaa'ibu kaman laa danba lahu, taa'ibku wuxuu la mid yahay midaan weligiisba dembaabin. Dembi kastood la timaado, yakfir Allahu lak. Xadiid ka sugnaaday baa jira, nebigu sala Allah calayh wasalam uu yidhi, addoon baa dembi ku dhacay, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ikfir lii, Ilaahay uu ii dembi dhaaf." Allahu rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: "Addoonkaygiima wuxuu ogaaday inaan rabbigiis ahayoo aan u dembi dhaafi karo? Qad ghafartu licabdii, addoonkayga waan u dembi dhaafay." Dembi kaluu ku dhacay haddana, "Yaa Rabbi, ikfir lii," buu yidhi. Ilaahay sidii oo kale uu yidhi: "Addoonkaygiima wuxuu ogaaday inaan rabbigiis ahayoo dembigana aan u qaban karo, cafini karana? Waan cafiyey addoonkayga." Markii saddexaad ayuu dembi ku dhacay. Markii saddexaad Ilahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga maadaama uu og yahay inaan u dembi dhaafi karo, dembigana u qaban karo, wuxuu doona ha sameeye, wuxuu doona ha sameeye." Waxaa la yidhi macnaheedu maaha looma fasaxin xumaatadii, ee waxaa Ilaahay leeyahay maadaama da'bigiisu uu yahay istikfaar, wa ana akfir lahu, aniguna waan u dembi dhaafayaa. Laysa akram cala Allah caza wajal, Ilaahay wax ka kariimsan ma jiro oo karamku Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yowma alqiyaama la keeni doonaa nin nebigaa noo sheegay alayh isalaatu wasalaam, wuxuu ahaa khataa oo kaiira dunuub oo reer Bani Israa'iila, khayr ma samayn jirin, laakiin wanaag buu lahaa. Wanaaggiisa maxaa? Maal buu lahaayoo dadkuu wax deymin jiray. Dadka uu wax deyminayo kuwa waxaa isku jira maaragtay iska mucsiriin oo fuqaraa ah iyo kuwa awooda inay deynta iska gudaan. Dhallinyarada isaga u shaqaysa ama khilmaantiisa ayuu wuxuu ku odhan jiray: "Markaad u tagtaan nin mucsiroon dayntii iska gudi karin, waxaad ku tidhaahaan, yacni mid muusir haddaad u tagtaan oo iska bixin kara, hadalka hadal wanaagsan ku dhaho oo si wanaagsan iga soo qaada lacagtii. Kii iska bixin kari waayana iska cafiya, lacalla Allaha an yatajaawaza canna, waxaa laga yaabaa in Ilaahay annagana iska keen cafiye." Saasuu odhan jiray. Markii bayna yaday Illaahi la keenay, Allahu rabbulcaalamiina la hadlay. "Wax wanaaga ma leedahay?" "Malahay," buu yidhi, "yaa Rab, laakiin caadadaasaan lahaayo." Markaasuu Rabbigeen wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa bihada mink." Khasladaa khaslatulkaram ah, diljalaali walikraam baabanu nahayoo Allahu waa duljalaali walikraame, annagaa kaaga awlaysan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygan iska cafiya oo jannadii ha iska galo. Hada huwa akramu alakramiin, huwa rabu alcaalamiin. Marka walaalayaal, aan towba keenno oon Rabbigeen u noqonno. Dhib kaste waxaan ogaannaa, dhib kaste oo na soo food saara, shakhsiyan ha kuu soo food saaro ama ummadda aad ku dhex jirto ha ahaado ama dhibaatada hadda waddankeenna haysata ama meel kasta haysata baa noqotee, kuma imaanin ilaa bidemb. Dhibkaasna laga rafici maayo oo laga kor qaadi maayo dadkaa dhibku uu haleelay ilaa bitawbati ila Allah. Marka mar aanu uga baahi badannahay tawba iyo takhyiir maanta ka hor ma jirto. Maantaan ugu baahi badannahay kulligeen inaan la nimaadno altawba waaltakhyiir, tawba ila Allah caza wajalla iyo takhyiir oonu bedelno dariiqii horeennu ku soconnay oo dariiqa Rabbigeen aan raacno. Waaltawfiiqu biyadi illah caza.